Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil iyo safiirka cusub ee ay u soo magacowday Somaliland ayaa si rasmiya markii ugu horreysay waxay uga hadleen in danjirahaasi ay u soo magacaabeen Somaliland. Michael Lotem ayaa waxa uu noqonaya safiirkii ugu horreeyey ee Israa'iil u soo magacowday Somaliland tan iyo markii ay ictiraaf rasmiya siisay bishii Disembar ee sanadkii 2025-kii. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ayaa qoraal ay ku daabacday baraheeda bulshada waxa ay ku sheegtay in ay hambaliyo u dirayso safiirkaasi cusub. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu yidhi: "Hambaliyo ayaan u diraynaa Michael Lotem oo loo magacaabay safiirkii ugu horreeyey Israa'iil u qaabilsan Somaliland." Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa sheegtay in tani ay tahay tallaabo macnole oo lagu xoojinayo saaxiibtinimada iyo iskaashiga u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland, waxaanay sheegeen inay u rajaynayaan guul weyn xilkiisa cusub. Michael Lotem, safiirka cusub ee Israa'iil, ayaa qoraal uu isna daabacay waxa uu sheegay inay sharaf iyo qadarin u tahay inuu helo ogolaanshaha dowladdiisa ay ku siisay in uu danjiro u noqdo islamarkaana uu matalo Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraalkiisa ayuu ku sheegay: "Sharaf weyn iyo qadarin ayaan u hayaa helitaanka ogolaanshaha dowladdayda oo igu magacowday inaan noqdo safiirkii ugu horreeyey ee Israa'iil u qaabilsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si weyn u sugayaa inaan qabto xilkan." Haddaba daawadayaal, sidaan hore uga warrannay, Michael Lotem waxa uu noqonayaa safiirkii ugu horreeyey ee dowladda aqoonsan Somaliland oo ka tirsan Qaramadii Midoobay, iyadoo Somalilandna taa beddelkeeda safiir rasmiya u magacowday Israa'iil, kaasi oo ah Maxamed Xaaji, islamarkaana noqday safiirkii ugu horreeyey ee rasmiga ay Somaliland taariikhda yeelato, iyadoo magacaabistan ay sidoo kale saameyn ku yeelatay siyaasadda Geeska Afrika xilli gobolkan istaraatiijiga ay ku tartamayaan quwadaha caalamka iyo kuwa gobolku.